110,000 oo cod soo malmin ya maxaa annaga nagu codaynaysaa marka? Waay, horta Samaroon mid baan ugu mahad celinaya oo laandheerayaal ku yihin. Xisbigoodii Hilaac way soo saarteen, way ku dadaaleen, waxa weeye dhiiggay u shubeen Hilaac. Ururkii Barwaaqeen daba wadnayna way laadeen, way naga laadeen ururkii Barwaaq. Ururka Barwaaqa annagaa wadnay Garxajisa, ururkii Barwaaqana way laadeen, Hilaaca way qaateen. War nimankan horta waa aqoon bay leeyihin, nimankan niman la gaadi kara maha. Annagu waxaan wadanay Barwaaqo, balaayaan wadanay, way naga laadeen. Reerkan reer siyaasad lagu gaadhay maaha. Waxay yidhahdeen no, Barwaaqo nagala taga. Haye, welcome Hilaac bay yidhahdeen. Hilaacu soo dhowow, soo dhowow bay yidhahdeen. Hilaacu, Hilaac bay soo dhoweeyeen. Horta Hilaac way ku cibaadaysteen, laakiin wallaahi hadday caadi u codayn lahayn, macnaha Hilaac dee Muuse u waday, horta Muuse dhegeystay iyagu. Annagu markii hore waxaan islahay madaxweyne ku-xigeenka u geeya. Saylicigu waa naga socon waayey, waa iibsami waayey. Garxajsow waa ku fashileen ninkaas, fashil baa meesha aan ka qaadnay. Saylici dadki waa ka iibsami waayey. Professor PhD sita oo jaamacadda Cambridge wax ka soo dhigay oo York magaranaysaa, jaamacadda magaranaysaa Harvard ka soo dhigay ayaa meesha la watay. Idinkuna Saylici oo nijaar ahaan jiray baad meesha wadaan. Saylici yaa qaadanaya? Saylici yaa qaadanaya? Waryaa yaa Saylici yaa qaadanaya? Okay, you can. Saylici cid qaadanaysa ma jirto, cid qaadanaysa ma jirto. Saylici waa meyd, meyd dhala weyn. Waana ninkii yidhi mahadsantay. Waay, waa ninkii yidhi Muusaan 7 sano dhaar beena kula joogay. Horta ninkaas waa inaga iibsami waayey. Samaroon profesorkoodii bay raaceen, waana ku mahadsan yihin. Taa waan ugu mahad celinaya anigu Samaroon. Anigu anigii Samaroon yidhi war xisbigaad doontaan idinkaa yaqaaneen raaca, ururkaad doontaan soo saarta. Hilaaca bay ku cibaadaysteen, Barwaaqana, Barwaaqa Qalanjana dooxay ku dareen. Dooxa Booramaa lagu daray. War dooxii soo qora, codkuma soo noqonaya. Barwaaqa Qalanjo, dooxa Boorama, maxaa la magaciisa? Garxajisow, dooxa Boorama ka soo qaata Barwaaqo, halkaasaa lagu tuuray. Dooxa Boorama Garxajisow lagu tuuray Barwaaqo. Haahey, warkaha waanu soo socday kaadi. Okay, waxa weeye dooxa Boorame magaciisa soo qora. Dooxa maxaa la odhan jiray? Dooxii Boorame. Barwaaqo Qalanjo dooxa Booramaa lagu soo tuuray, meydkiisa halkaa ka soo qaata, halkaasaa lagu soo tuuray. Haahey, war kaha inuu dhacay horta midaadii sheegay. Dadka kaha baa soo qorayeen, dadka qaar baa iskale kaha baa soo baxay. War dhicitaan buu qarka u saarayay, dhicitaan baad ka hadlaysaa. Maxaa la odhan jiray? Dooxa Dhaamoguud, Dhaamuug miya? Ha, kaasaa lagu tuuray. Gaboosoo ka soo qaada imika, waa meyd dhalay. Xisbiga waa la tuuray Barwaaqeeb. Waay, maxaa la Dhaamug baa la dhaa magaciisa? Maxaa la magaciisa? Dooxa Dhamug, Dhamug baa la dhaa miya? Okay, waay. Horta Samaroonay laandheerayaal baatiin, waa idiin mahad celinaya anigu xisbigii inaad magaranaysaa ururkiinni Hilaac aad ku cibaadaysateen oo soo saarteen. Laandheerayaal baatiin, inkastoo la rabay codka 181,000 oo coda inaad ku cibaadaysataan, laakiin waa seexateen. Qaar waxaa la yidhi xadkaa lagu xidhay, xadka magaranaysaa lagu hayaa lagu xidhay, way soo gudbi kari waayeen. Dhibaataa laydinku sameeyey waan ognahay, arrimo badan baa shaashadaa la garaac, shaashada garaac, dabka saara. Waay, laakiin nimankaasi haddii xadkana loo furi lahaa, waayo lughayo dad badan oo Samaroona ayaa lagu celiyey oo soo gudbi kari waaye. Hadday soo gudbi lahaayeenna dadkaas maanta waxa weeye way codayn lahaayeen 181,000 oo cod. Intii taalayna waxay noqotay 75,000 oo cod bay noqotay. 75,000kii kun oo cod sidaa loo kala helay. Ururka Hilaac ee Professor Axmed Ismaaciil Samatar hogaamiyo ayaa meeshaas number one kaga baxay. Kulmiye iyo magaranaysaa Wadanina, Kulmiya magaranaysaa Wadani baa xooga yar ku sarreeyey, waxaan difference badan ahayn. Waay, markaa gobolka Awdal waa ka imanayna. War ii kaadiya niyo dadka ii kaadiya, waa ka hadlaya, waa ka hadlaya, waa kii. Waay, liiskana markaa sii daynaya liiska. Horta codbixiyaasha Somaliland saan hore u sheegay waxa weeye dad ku dhow 600, 580,000 oo cod. Halkaa ceeb baa ka jirto oo doorashada waxay ahayd inay magaranaysaa ilaa 800,000 gaadho. Dadkan niyo ma commissionka been sheegi jiray, ma khiyaama waxaan ku jirtay? Anigu waan garan lahay. Codbixinta Somaliland been weyn baa ku jirtay.
War bari iska daa, bari iska daa saaxib, bari waxba ma yaallaan, bari iska daa. Waay, marka waxaan idiin sheegaya, warniyow, reer bari wallaahi doorashada waa ku fashilmeen. Hartibaa asturi jiray, hartigii waa tegeen, maamul bay samaysteen. Bari magaranaysaayey dad inagama jiraan. Hargeysaha soo galaan ee ha ka soo guuraan, ha la dejiyo gobolkan Gaaroodi, meeshaasaa laydin dejinaya, waa laydinka soo raraya. Somadgan meesha cod kuma haysaan. Somadgan idinkiibaa soo bixila, idinkiibaa ururadiinnii soo bixi la'ayiin. Somadgan annagu waxaan ugu anagu xisbigaan ugu talagalnay inaan reebno oo reebna, laakiin idinku kuwiinnii baa lala yaabay. Somadgan meesha waxaa ka codeeyey xoogay askara. Dee askarta iminka askarta inaga xidhan 400 oo weeyaan, 400,000 soma mise 450 bay askarta inaga xidhan Laascaano soo intaa mahayn? Ma intaasaa meesha ka codayn jirtay marka? Ilaa askartiina waa taa xidhan ya bariga. Ma intaasaa ma nimankaa xidhan baa wax u dhimay miya 480-kaas? Waa Dhulbaanta inay soo daayaan bay inay codeeyaan, sax waay. May macnaha bariga anu markaan runta ka hadlayo 400 iyo may maxaabiista xidhanay waaba 480 maan filaya, adugu ilaa 500 way gaareen. Waa Dhulbaanta ba soo qora, imise hayn maxaabiista xidhan? Waa mise maxaabiista xidhan ee Laascaanood ku xidhan? Waa mise? Ya hala soo qoro maxaabiista, maxaabiista soo qora, imise hayn? 240 baa la soo qoraya. Okay, 240 way ka badan yihiin. Waa la kala shakiyey, waa la kala shakiyey, waa la kala shakiyey. Waayahay, komishanka doorashooyinkan haddaba ka hadlaya, waa la kala shakiyey adeer. Meeshan walaac ilaa xalay tomaan seexan, tusbaxaan rogayey. Waxaan idhi niyow doorashada maxaa ka qaldan mawlidu? Me waad soo qabanaya, waad soo qabanaya kaadi, dad badan baa saaran, 20 qof baa saaran. Berigii hore cidda guulaysata markii waa la ogaan jiray, soo ma ogi? Dee cidda guulaysata waxay ahayd saaka markii lasoo toosay 9-kii subaxnimo in la ogaadee. Wallaahi bilah, 9-kii subaxnimo markii lasoo toosay in la ogaaday ahayd cidda guulaysatay. Waayo codadkii Hargeysana badankiisi waa la tiriyey, gobolladoo dhanna waa la tiriyey, degmooyinkoo dhanna waa la tiriyey, muraaqibiintii way haystaan xataa codadkii. Marka nimanka saraakiisha xisbiyada mucaaradkii haddaynu guulaysanay, maxay at least signal u bixin waayeen ah guushii waa la qaaday? Miyaa haysaan qof mas-uul, anuma ka hadlaya qof kale, oo yidhi mucaarad haddayn nahay wayn guulaysanay, sidaa iyo saasay wax u dhaceen, oo macnaha at least action bixiyey ama wax iska soo duubay, at least heesna ha noqotee? Ya miyaa haysaan? Waxa qaldan haddaba anaa kuu sheegaye. War way soo qori lahayn Khadar xogayaha guuda xisbigu, ama waxa soo qori lahaa, ma garanaysaayey, ragga xisbiga ku jira ee waaweyn, ama guddoomiye ha noqdo ama xogayaa ha noqdo ama xogayaa ku-xigeen, way soo qori lahayn guusha xilligan la qarinayo. Waa imisadii? Warto imisa saacaddu? Waa imisadii? Ma afartiiba? Innaa lilaahi wa innaa, ma shantiiba? Ma shantii? Walaa doonta way nala degtaniyo. War malaa doonta wallaahi qacsuun baa la leeyahay, qacsuun. Wallaahi fiihi nadar, waxbaa jira, wallaahi fiihi nadar, eeg maa jirta. Warya maqac baa soo socotaa. Warya doontii markabkii weynaa Titanic talow ma quusayaa, ma degayaa? Mee mid idiin sheegay, doorashadii hore san maahayn 2017-kii goormaa la ogaaday? 7-dii subaxnimo ayaa la dabaaldegay. Dabaaldegu saasuu isu qabsaday. Dabaaldeg miyaan arkaya iminka meesha? Yaa dabaaldegaya? Dabaaldeg miyaan arkaysaa? 7-da subaxnimo in la dabaaldegay. Waa guulaysanay, waa guulaysanay, we did, we have a dream, kursiga waa kornay, ka yaac nahdii ma jirto. Codka iska saxa balikaada. War ma caadi may maqlaysaa? Waay, doorashadii hore wallaahi inaanay saa ahayn, been maaha. Doorashadii hore 7-da subaxnimo ama 6-da subaxnimo, waa habeennimada, 10-ka subaxnimo markay soo gaadhay 6-dii subaxnimo natiijada waa la hayey, waana la dabaaldegay. Maxaa markaa mucaarada u qaldan? Maxaa qaldan? War maxaa la qaranaya? Noo sheega waxaa qaranaysaa. Ya kilid qaar baa kula warkaad haysaa maxay tahay? Mawlid baaba war aan hayni, mawlidoo halkan joogaabaa war hayni. War heedhaa mucaaradow, Wallaahi anaan ugu inaan munaafaqadda aqoon, runtaan dhayda ka caddeeya. Wallaahi been idiin sheegi maaye, waayo anigu doorashooyinka waan aqaanaa, waan ka soo shaqeeyey National Electoral Commissionka xaruntooda waan ka soo shaqeeyey, waan garanayaa xilliga codadka la tiriyo, xilliga natiijada la helo waan garanayaa. Kombyutarka wax walbay ku jiraan, goobihii oo dhan waa la xisaabiyey, wixii oo dhan waa la xisaabiyey. Waxaasoo dhan maadaama la hayaba waa la isku geyn laha, ilaan muraaqib walba waa gudbiyey goob walba wixii aan ka helnay. Iminka Hargeysa soo ma lama laha, Kulmiye 125,000 buu helay, mucaaradkuna wuxuu helay 121,000. Mee boqol iyo wuxuu helay Kulmiye. Kulmiye inagaga sarreeya Hargeysa, Kulmiye inagaga sarreeya, inaga hogaaminaya Hargeysa. Way dhib laakiin ma laha differenceka, way ka intaa wayn liqaynaa. Laakiin midaad ii sheegi, doorashada commissionku waxay warka way wada hayaan iminka, warka way wada hayaan. Marka waxa weeye commissionka waxaanu sheegaya, waar commissionow, may maqlaysaan? Allahuma hal ballaqtu. Fariintan maad reer gaarsiiya commissionka. Commissioneerka horta isagu waa Isaaq, waa run, laakiin hooyadii Isaaq maa commissioneerka. Ninka commissioneerka ah hooyadii waa islaan Etoobiyaana dhashay. Inuu Etoobiyaan u eegayso maad arag commissioneerka. Hooyadii waa Isaaq, hooyadii Isaaq maaha, laakiin isagu waa Isaaq, waa nin reer Etoobiya, baasaboor Etoobiya buu haystaa commissioneerka. Muuse, Muuse, waxaan kuu sheegaya, nin Etoobiyaanaad tahay, baasaboor Etoobiyaanaad haysataa. Anigu warkaaga waan hayaa, wallaahi halkaasaan warkaaga soo saaraya. Wallaahi waa maxa commissioneerkan ka hadlaya? Me isagu waa Isaaq, laakiin hooyadii Isaaq maaha, waa islaan Etoobiyaana dhashay. Etoobiyaanna waad arkaysaa, Etoobiyaan baasaboorku haysta xataa waa Etoobiyaan, Somalilander maaha. Malaa waxaad rabtaa inaad dadka isku disho e warya, dadka inaad isku dishaad rabtaaye. Bal Ilaahayow, macaaradka waxaan ahayn bal u yeedhi maanta. War waxbaa la isdaba marinaya, nin war ma wadi, war naga aamusaniyo, maxaa la saxayaad sheegaysaa? Dhegaysta, dhegaysta. Waryaa, codadka waa la ogyay, waa la haystaa ilaa codka soo maad garan. Dadkuna labada xisbina saasay isku yihin, saas difference badan ma jiro. Qofka ku idhaahda Ciraa ku badinaya 30,000, xataa 30,000 baana Cira ku badanaya, waa been waxaas. Waa la isku dhow yihi, saas weyn, madaxaa la iskula jiraa, qoorta la isla galay qoorta. Xaaladdu waa adagtay, inoo soo duceeye. Innaa lilaahi weyna war inoo soo duceeye macaarado. Saaka saan u walaacay weligay umaan walaacin, wallahi walaac weyn baa jira, walaac weyn wallahi. Xaaladu waana jeexjeexeen, xaaladahana jeexjeexay waaye. Komishanka saacaddaa laga bilaabo anigu waan ka shakisanahay, waan ka shakisanahay. Codka ogaan bay u haystaan wallaahi. Muusow, ninka Itoobiyaanka, islaanta Itoobiyaanka dhashayow, waxaan kuu sheegayaa, bal adigu hadhow waxaad tiraahdaa Muusaa helay oo soo noqday. Wararkaasna waa warar iminka soo baxbaxaya. Muusaa soo noqday, duqii baa soo noqday baad leedahay. Bal Muuse adigu dalka ku soo celi, inaad dalkan sii joogto, inaad halkan ka sii arrimiso, inaad commission sii ahaato. Cadaalad baa lagugu dhibay commission. Commissionka waa la hadlay, waa la qabsan karaa commission. Commissionka innagaa dooranay. Commissionka muxuu yahay marka? Walaa guddoomiyaha commissionka toddobada nin baa iska dhex doortay, waa lala hadlaya, runtaa loo sheegay. Maxaa la commissionka ma garanaysaa? Maxaad ka qaadi kartaa? Runtaa loo sheegay.